Waxaa dadka laga dhaadhiciyey inaan madaxweynuhu tegi karin meel Hargeysaga bari ka ah, laakiin doorashada waxaa leh saddexda xisbi ayaa madaxweynaha ku tartamaya.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweeyey safarka madaxweynaha Somaliland oo ku marayay qaar ka mid a gobollada dalka. Waxaana uu sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland xilligani uu mideeyey qulubta dadka shacabka ah, isagoona meesha ka saaray shakigii hore looga qabay in madaxweynaha Somaliland aanu safar ku tegi karin gobollada bariga, sida uu sheegay siyaasigu.
Ammaanayaa ummadda Somaliland guud ahaan oo dhan. Waxaa si gaaraan u ammaanayaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo libinta safarkiisa uu keenay iyo aad iyo aad iyo aad u ammaanaya, waayo waxay beddeshay jawi amba aragti laynaga haysto aad u baahday oo laynagu sheegay dad kala dhintay, isnacay, aan wada hadli karin, oo dawlad iyo mucaarid isu nacay, oo beelbeel isu nacay, oo kala wada jeeda ayaa meesha jooga. Marka arrintaasa aada u baahday, laakiin wixii safarkii markuu tegey, laga bilaabo markuu ka baxay Hargeysa, tuulooyinka ugu sokeeya ilaa halkuu imika joogo oo Burco ah, haddaanu maanta tegin dee maaragtay gobolka Saraar amba Sool, in jawigii isbedelay oo meel kasta waftiga lagu soo dhoweynayey, kilo intaasoo mayl waddada hareeraheeda taagnaa, ubax iyo sacab iyo calankii iyo masxarad lagu soo dhoweynayey. Meel walba waxaad arkaysa iyadoo farda lagu gelbinayo oo hareeraha lagaga jiro. Markaa taasi waxay wax weyn ka beddeshay aragtii laynagu haysay. Libin bay noo keentay, waxay noo keentay ummaddeennii oo hanuunsantay, oo ku hanuunsantay inay midoobaan, oo ku hanuunsantay inay dantooda ilaaliyaan, oo ku hanuunsantay inay cadowgooda ka nixiyaan, oo ku hanuunsantay Somaliland say ku dhismi lahayd inay ku dhaqaaqaan, ay ku hadlaan. Marka runtii waxa weeyaan waa libin aada u weyn. Libintaana waxaa keenay ummadda gebi ahaan way keentay, waxaana u sababa wafdigaah. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey inaan madaxweynuhu tegi karin meel Hargeysaga bari ka ah, dee way bedelantay. Marka waxaan leeyahay libintaa aynu keennay waxa weeyaan libin danta dalku ku jirto, waa mid danta ummadda ku jirto, waa mid xisbiyadu ku jiraan, waa mid xukuumaddu leeday ku jirto. Marka waxaan leeyahay waxaa inoo hadhay, waxaynu diyaar u nahay doorasho. Doorashada waxaan had iyo goor odhan jiray war qabiilka laga daayey wax walba. Iminkana waan leeyahay doorasho marka la leeyahay qabiil iyo doorasho isma galaan, waa dab iyo batrool. Doorasho xaqa oo xalaalah in dalka laga qabto komishinka doorashada waan u soo jeedinaya. Ciddii kale ee ku shaqale ee qayb ka qayb qaadanaysa, xukuumadda hadday tahay, dadweynaha hadday tahay, nin waliba doorka uu ku leeyahay si hufan oo nadiif ah inuu uga qayb qaato ayaan iyana ku talinaya, looguna diyaar garoobo. Oo markaa ciddii soo baxda, cid kasta ha ahaato, waxaa ku tartamaya imika dee saddex xisbi. Ururadu iyagu ururo u tartamaya, ururo soo baxaan. Isbahaysi baa jira, ururada qaar ku biireen saddexdii xisbi, qaarba qaar raaceen. Taasi way yar kordhinaysaa uun, laakiin doorashada waxaa leh saddexda xisbi ayaa madaxweynaha ku tartamaya. Saddexaan ee tartamaya dee nin walbaba xaq waxaad u leedahay kaad u aragto inaad doonayso ee jecesha inuu foodka aad helo unbaad ugu ridaysaa. Laakiin qabiil ree hebel baa halkaanu marnay, ree hebel halkaa iyo ree hebel baa waxaan doonaya ee madaxweynihii hana la siiya annaga, taa meesha ha laga saaro. Tartan xalaalaha loo diyaar garoobo. Taa inta doorashadan kaga hadlaya. Waxaan ka hadlayaa kale nimankii Soomaaliyeed ee Ilaahay shaydaanku ka dhigay, Ilaah baa ka dhigay odhan maayo, shaydaan baa ka dhigay inay Soomaali la dagaalamaan, Somaliland la dagaalamaan oo la coloobaan, iyagoo walaalaheena, iyagoo dariskeenna ah. Labada madaxweyne ee Jumhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyana waxaan kula talinayaa waar adduunku Somaliland uu u soo jeesto, xaqay leedahay in la mariyo ayaa caalamku diyaar u yihi. Ha ka hadhine geedigaa socdaee Somaliland ku dhismayso door wanaagsan ka qaato, waayo waxa weeyaan Somaliland waa halkii Soomaali midnimadeeda shanta inay isu keento ka shaqaynaysay. Waa halkii la war baliilo jiid waa Jabuuti oo jumhuuriyaddan ku daraya, war baliilo jiid waa Jigjigo jumhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Waxa la yaala waxa suugaanaya aad sheegtaan, amba Jabuuti ha laga sii daayo amba Soomaaliya ha laga sii daayo.
Waa suugaan iyo dhaqan iyo wadaniyad ka timid Hargeysa iyo Somaliland ka timid.